Hal yajuusu baycu labani mar'a, gabadha caanaheeda in la iibiyo, litir litir inta loo xidho, haddii wax iib gala la helo, wax iib gaaraya haddii la helo, waa la iibin karaa. Madhabkiinu inaga siduu yahay iyo jumhuurkuba. Xanafiyadun baa diiday oo tiri lama iibin karo, laakiin jumhuurku waa la iibin karaa bay yidhaahdeen. Laakiin de waa in ciddii cabtay iyo hawsha dhan waa in laga warhay, de radaaci baa ku tacalluqaya, axkaamtii radaaca ku tacalluqaysa. Markaa waa in halkii ay caanihii mareen de waa in laga warhayo. Qoladana beycii bay soo muraajiciyeen, markaa asilay beycii ka keeneen. Ya waa fiican tahay in lasoo muraajiciya, laakin de malaha waktiga ay nagu yar cidhiidhiya. Yasixu baycu lmakiili wasnan wa caksuhu, ma almuraadu bilcagsi? Almuraadu bilcagsi baycu lmawsuuni kaylan. Baycu lmakiili wasnan baa bannaan, soo maha? Baycu lmawsuuni kaylan iyaduna way bannaan tahay, lakin waa xaggii de waa salamkii, xaggii ribadii oo kale dee ma noqonayso. Markii baaburibaa la joogo, mutamaathilaynkii mawsuunkiina wasnin baa lagu iibin, muxuu ahaaye, makiilkiina kaylun baa lagu iibin. Walow ictarafa azawju bifisqi shaahid walam yusami laha mahran min qablu fahal ish alayhi, fahal yajibu calayhi almahru? Yani wuxuu qiray shaahidku inuu faasiq ahaa, gabadhana meher looma magacaabinoo yani mufawado bay ahayd. Meher miyuu ku waajibaya iyada? De haa, haddii uu maaragtay waxa weeyaan, haddii aynu nidhaahno haddii uu la aqal galay oo uu dhacay, muxuu ahay, dukhuul uu dhacay, meherkii wuu ku waajibaya. Waxaa waajibaya mahrulmithli baa waajibaya doonta mufawadada wixii waajibaya. Marka axkaamtii mufawadada un baynu ku socodsiinaynaa, xaaladdii ay wax u waajibayeen way u waajibaysaa. Haddii laakiin qabla dukhuul ay tahay, meherna aan la magacaabin, waxba aan la magacaabin, mufawado ay ahayd, fardina aanu dhicin, dee nin markaa furay unbuu noqonayaayo mutcadii ayuunbay yeelanaysa. Low ictarafat ilmar'atu bifisqi shaahid fahal yabtulu mahru laqali min mahri lmithli? Gabadhii baa qiratay inuu shaahidku faasiq ahaa. Marka waxaad ujeedaa baan umalaynayaa, waxaynu sheegnay yani musamihii bay leedahay haddii aanu mahrulmithli ka badnayn baynu nidhi. Walaa intii baad doonaysa markaad su'aal ka keento, wixii mahrulmithli ka badan inay mutaalabayso xaq uma leh, ila iyadu waxay qirsan tahay ninkan inay mahrulmithli keliya ku leedahay. Marka hadduu musamuhu ka badan yahay, iyadu intay maarata dacwooto ma odhan karto musamihii oo dhammaystiran haysiiyo, waayo iyadaaba leh ninkan waxaan ku leeyahay keliya mahrulmithli. Saas weeyaan, intaasun baa markaa ujeeda. Marka haddaad halkaa haddaad fahmaysa, saasuma macnaheedu ahaa. Masala ya wasamaacu dacwa aakhiri maa xukmi lam yucطiha mahran min qabl. Malaa wuxuu ujeedaa masaladii weliyeynka ee aynu nidhi hadday mid u qirto oy tiraa kanaa horreeyey, kaasaa maaragtay dee waxa weyaan nikaaxiisa la sugaya. Hadday haddana kii kale tiraahdo, intuu kii kalena uu yidhahdo aniga ha i dhaaratay, dhaaran weydo, ama ay dee tiraahdo isagaa horreeyey, haddana oo inagii nidhi isaga la raacin maayo, laakiin mahrulmithli ayay markaa dee bixinaysa. Marka wuxuu leeyahay haddii aanu isagu mehersiinin ka waran, khasab maaha inuu mehersiiyo, iyada waxaa ugu waajibaya mahrulmithli baa ugu waajibaya. Isaguna meherkii uu de ku guursaday isagaa sheegi, taqaasi baa markaa dhici doona, wixii markaa isgoosta in markaa dee laysku turo, wixii kalena la siiyo. Wain ankarat xullifat, wain abat itaxliifa fama alxukm. De waxay inkirtay iyo masaladu halkay ku jirtay wixii o dhan soo sheeg. Wain ankarat xullifat maxaa laga garan? Hadday diiddo waa la dhaarinaya, hadday dhaaran weydana maxaa ka dhalanaya? Hadday dhaaran weydo waxaa ka dhalanaya de wixii ka dhalan jiray, qof kastoo dhaar lagu yeesho o dhaaran waaya, ka kalaa loo gudbaya, ka kalaa dhaaranaya, ka kalaa markaa loo xukumaya. Lakiin haddana da imika masaladii waxay ka hadlaysaba garan mayno. Ka waran kitaabka Alfiqh ala almadaahib alarbaca liljaziiri Kolley waa iska maraajicda mucaasirkaa iska fiican ee loo maaratay noqon karo, laakiin dee haddana in masaajisha lala hubiyo ayaa loo baahanya. Markii Saynab soo islaamtay iyo markii la celiyey, hadday muddo ciddo ka badan u dhaxaysay, sidee isku noqdeen loogu xidhaa isku noqodka? Sidee isku noqodka loogu xidhaa isku noqod? Yani sidee isugu noqday baad ujeedaa? Yani Xudaybiya ayaa la xarimay, sanadii sideedna uu soo islaamay, 2 sanaa udhexaysay markii la taxriimka uu dhacay, saasaad ujeedo. Haddana waa tan waa la isku celiyey la yidhi. Hay, lakin waxaa la isku haystaa ma binikaaxin jadiid baa la isugu celiyey mise binikaaxi alawal? Qolaale binikaaxi alawal, riwaayaadka qaar saasay leeyihiin, riwaayaadka qaarna waxay leeyihin mana binikaaxin jadiid. Fuqahaduna xaggii markii riwaayadku iskhilaafeen xaggii qiyaaskay eegayaan, marka waxay leeyihiin suuragal ma aha gabadh rag kala guursan karaysay in la yidhaahdo kan uun haddana waxa weeyaan ku noqon iyadoo raggii kale xalaal noqotay. In lam yuslim الزawj alaakharu faintahat alciddatu xasalat alfurqatu min albidaaya. Ma alfarqu? Qulna xasalat alfurqatu alaan, qulna xasalat. Yani maxaynu u leenahay furqadu waxay dhacaysaa ama fasakhaadu markii uu midkood soo islaamay? Maxaynu odhan lanaa imikay dhacaysaa? Haddaynu odhan imikay dhacaysaa, ciddo cusub inay gashay noqonaysa. Haddaynu idhahno imikay furqadu dhacday, inay imika ciddo cusub bilowdo ayay noqonaysaa. Maxay markaa u ciddo tirsan? Wax macnoo imika u ciddo tirsataa ma jirte, ciddadaa u dhamaatay unbaa u dhammaatay, furqaduna halkaa hore ayay noqonaysay. Markaa taasaa markaa ka soo baxaysa. Wallaahu aclam.